Tan kale waa la socotaa arrimaha ka dhacay ee gobollada Waqooyi Galbeed, siiba Sool, gaar ahaan Laascaanood. Arrintan hadda ma bilaabanin. Hadda ka hor Burco iyo Hargeysa dadka laga soo masaafuriyey. Waa markii saddexaad aan u malaynaya arrintaas dhacda. Xataa markii Burco iyo Hargeysa dadka laga soo masaafurinayay, waxaa jirtay gawaaridii dadka lasoo saaray, gaari ka mid ah oo ay dadkii lasoo saaray oo meesha ku gadoomiyaa jiray oo 25 qof ku dhimatay. Arrintaas xataa waa arrin noo qoran waay aan mustaqbalka aan ku madax maxkamadaynayno. Runtii hadda waaba waxaa dhacday wax aad u foolxun oo runtii aad arkaysid in caruur iyo waalidkood ay soo kala tagaan, naagihii guryaha looga galo ayagoo qaawan, baabuurtii lasoo saara, qaarkood ah aysan haysanin xataa jalbaabkii ama maxaa la dhahay garbasaaradii. Waa arrin foolxun ah ay sameeyaan waay maamulka Somaliland uu u weyn yahay Muuse Biixi. Runtii haddaan taariikhda kaaga sheekeeyo, dadkaas waa dad soo barakacay oo abaara soo barakiciyey, dagaaladii sokeeye soo barakiciyey. Qaarkood 30 sanay meesha joogeen, qaarkood hanti ay ku yeesheen. Annagaba hadda ka hor haddaa xasuusan tahay abaartii dabadheer waa 1977kii, 1977dii, dadka soo qaxay waxay u badnaayeen dadkaas gobollada Waqooyi Galbeed oo ku soo qaxay maxaa la dhahay koonfurta. Waxaa loo soo dhoweeyey, waa ogeed, dhulaa la siiyey, beeraa la siiyey, waa ka guursadeen, ganacsiyay ka sameeyeen. Ilaa ay hadda dadka madaxda hadda oo dowladda dhexe ku jira qaarkood, ma rabi inaan tilmaamo wasiirada iyo dadka aqalka sare ku jira, waa dadkii maxaa la dhahay Sablaale, Kunturwaarey, Dajuuma, Shalambood, Janaale, ilaa xataa Bakool qaaraa la geeyey, meel la yihahdo Garasweyne waa la geeyey. Waxaas waa loo soo gurmaday, ilaa ay hadda waa degan yihiin. Waxa waaye annaga shacabna ma rabno inaan dhibaato aan gaarsiino. Waxaan nahay maxaa la dhahay xildhibaan qaranaan nahay, laakiin waxaa foolxumo ah dowlad dhan oo maxaa la dhahayay oo dadkaas ay usoo qaxinayso, ay odhanayso dadkaasi waa Shabaab. Shabaab dadka noo keenay oo ka soo waday Afghanistan, waxaa hogaaminaya Godan uu ahaa waddanka keenay. Hadda meesha keliya ay ku sugan yihiin, aniga deegaankayga hadda degmada Ufurow ayagaa haysto. Nin maxaa la dhahay ka soo jeeda Somaliland ayaa mas-uul ka ah. Waa fahamtino? Sidaas oo kale Tiyeeglow nin waa ku dhowaad 3000 oo ciidan ay meesha ku haystaan.
Waa tahay, xildhibaan, arrimahaasi ma xaqiijin karno Arrimahaas ma xaqiijin karno.
May, war arrinta xaqiiqda aan ka hadalno. Waxa waaye dadkaas waxa waaye shacabkooduna waa joogaa, deegaanana hadda waa ku haystaan. Markaan saa ka warqabtid, qaraxii ugu horreeyay Cabdullaahi Yuusuf dhacay, nin Somaliland ka soo horjeedaa sameeyey, meeshaas qaraxaas ku sameeyey oo boqolaalo qof ku dhimatay. Qaraxyada maalin walba ka dhaca ayagaa waddankaas keena. Ninkii ugu horreeyey oo xildhibaan ah oo isku qarxiyey maxaa la dhahay, saad ka warqab, muuqaal uu soo dhigay xataa oo garoonkan Muqdisho weerar ku soo qaaday oo nin la yidhaahdo Badbaado ahaa. Markaan ayagii waa nala joogaan, ma dhahayna annaga maxaa la dhahay shabaabaa tihiin. Macnaha dadkii ma inaan dhahno waa qalad. Waxa waa shacab masaakiina aan waxba galabsanin. Shabaab qolo walba waa ku jirtaa oo Soomaali ah, dadka ugu badanna ayaga waaye. Markaan dadka nagu soo duulina ayaga waaye. Dadkii masaakiintii ahaa oo 1990gii dagaaladii ahligii markay dhaceen barakaceen, meesha tageen oo runtii 30 sano joogay, ka guursaday, haddii maanta hantidoodii la qaatay, haddii caruurtooda ay kala dhuntay, haddii naagihii qaab sida foosha xun loo galay uu sameeyey taliyaha qaybta booliiska, ninkii la yidhahda Axmed Cabdullaahi Cabdiyaa la yidhahdaa, ninkaasaa sameeyey meel walba. Hadda aniga waxaa waaye aniga xildhibaan qaran ahay oo shacabka Soomaaliyeed, waxaan kaloo ahay baarlamaanka African ku jiraa, madaxda ugu saraysan ka mid ahay. Qoraalaan gaarsiinay. Waxaan rabnaa inaan maxkamad la tiigsano meel walba ah, hadduu xataa safraya dibadda aadaya taliyahaas iyo Muuse Bixi naftirkiis, waa ninka amarka soo bixiyey waay, waa la tiigsanaynaa. Waxa waaye runtii waxa ay sameeyeen waa wax aad iyo aad u falxun waay. Waxa waaye Soomaaliya maxaa la qof walba waa ku jiraa shabaabka inay annaga target ahaan ay dadaan waxba galabsanin.
Waa tahay, Aadaa u mahadsan tahay. Fursado badan.
Qaraxa Baydhabo ka dhacay, ya qaraxa hadda Baydhabo ka dhacay oo dadaa ku dhintay, waxaa noo soo sheegay dadka qaraxa sameeyey inay dadka deegaankaas ay kasoo jeedaan. Dadka ugu badan waa ciidan 3000 oo ciidanay meesha ku haystaan.
Aada u mahadsan tahay. Arrimahaasi ma xaqiijin karno, waa aragti ku gaar ah.
Waa annaga dadkeenina haddii ay meeshii ka soo qaxaan.
Balse waxaan jeclahay inaan su-aalo kale ee ku weydiiyo.
Adiga arrimaha haddaan ka hadlaya inaa info maxaa laleeyahay iga aniga xaqiiqdan ka hadlaya.
Waa taa, fursado badan oo kusii doona.
Shabaab cid walba waa ku jirtaa, waxa ugu badan waa ayaga.
Inay shacabkaas badbaadiyaan ay ahaayeen.
Waa aragti ku gaar ah, fursado badan aan ku siin doonaa.
Waxa waaye hadday ku eedeynayaan dadkan shacab shabaab waa ay leeyihiin, dadkaas shabaab ma aha.
Dhanka kale
Marka waxaan kuu sheegayaa qolooyinkan halkan jooga hadda oo aqalka maxaa la mas'uuliyiinta ugu sarreeya Cabdi Xaashi ka mid yahay uusan ka hadlin, madaxdii dalka ugu sarreeya, ninkii Soomaaliya qarannimadeeda mas'uul ka ahaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrintan inuu ka hadlay ahayd, dadkaas loo gurmaday ahayd oo runtii wada qaawan oo aad arkaysid markaad muuqaaladooda aragtid oo naagta ay ku leedahay anoo qaawana la isoo waday oo bara xun meeshan garbasaar aysan wadin, carruurteeda ay ka soo wada tageen, jirdil lagu sameeyey qaarkood, hantidooda la dhacay. Dowlad qaran ninka matalaya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka hadlo si degdega, waxaa la rabay dadkaas inuu u gurmado. Waa nasiib darro waaye dadka oo maxaa la matalaya Somaliland oo halkan jooga oo runtii ugu weyn yahay Cabdi Xaashi iyo maxaa la madaxda Qadar, maxaa la Mahdi Qadar, nimankaasna inay ka hadlaan ay ahayd oo ay dhaliilaan dadka ay ka soo jeedaan.
Waa tahay, fursado badan aan ku siin doonaa xildhibaane, aada u mahadsan tahay. Fursado badan, fursado badan aan ku siin doonaa.
Soomaaliya waa wada Sooma okay.
Go'aankaasi Somaliland inkastoo si rasmi ah madaxda aysan kaga hadlin, haddana dadka deegaanka ama saraakiisha ee Carbaado waxa ay sheegeen in arrintaasi ay timid kadib markii falal amni darra ay la xiriirta deegaanadaasi in badan ay ka dhaceen, si markaasi ay go'aan u qaateen go'aanka noocan ah. Marka haddii go'aanka noocaas ay u qaateen oo ay sheegayaan in magaalada dhibaato badan ay ka jirto, adi maxay kula muuqanaysaa?
War haddii ay arrintaasaan kaaga jawaaba, ani hadda maxaan ku dhahay? Deegaanada aniga aan ka imaaday waxa waaye maxaa lalahay shabaaba haysato, waa fahamteno, shabaabkana Somaliland waaye. Waxa aniga deegaanka ka imid Ufuro la yidhahda, degmada weyn waay oo maxaa lalahay ugu wax soo saarka badan. Ninka haysto oo amiirka ka ah waa nin Somaliland ka soo jeedo waay.
Taas annaga hadda ma xaqiijin karno. Waa tahay, taas annaga
Shabaab annaga waxa Afghanistan nooga keenay Somaliland aa noo keentay. Waxa ay dadkeena u taargeedsanayso ma aqaani aniga cudurka oo maxaa lalahay ay qabaan ay dadkeena ugu soo duuleen, deegaanadeena ku soo duuleen, qaraxyadii ugu horreeyay ayagaa ku sameeyey.
Taas annaga xildhibaan ma xaqiijin karno.
Dhegayso, waxaan kuu sheegaa dadka inay ku tilmaamaan, dhegayso, dadka Sool degan iyo Sanaag iyo Burco, war hadda maaha, afar jeer ay soo qaxiyaan dadka ay ku tilmaamayaan dadkan waa shabaab.
Arrintan side
War shabaabka annagaana waa deegaanadeena naga soo ceersateen. Shabaab Soomaali dhan ba ah, Soomaali dhan baa ku jira, dadka ugu badanna idinka waay. Ma aha inaad dadka ku taargetsataan inay shabaab yihiin. Runtii waxaan kuu sheegaa xaqiiqda, dhegayso.
waa tahay, waa tahay, adiga mas'uul ayaa tahay, xildhibaan qaran ayaa tahay, weliba dadka deegaanka.
Waxaa laga rabay, dhegayso, shacabka xataa waxaan dhaliilayaa aniga shacabka Somaliland ha ahaadaan maxaa lalahay dadka Sool iyo Sanaag degan, ha ahaadaan Hargeysa iyo Burco dadka degan, waay ay shacabka ugu dhidhin waayeen, ay ugu bannaan bixi waayeen falkaas ay sameeyeen madaxdooda maxaa lalahay Muuse Biixi.
Maxay tahay dhaliisha u jeedinaysa? Ayaga maa dadka soo qiciyo? Ayaga maa soo qiciyo? Laakiin go'aanka maamula qaata Soomaa
Ani waxaan ogahay Muuse Biixi iyo Faysal Waraabe, wallahi waxaan xasuusanaya deegaanadanay ka guursadeen ayagoo qaxootiya la keenay oo abaartii daba dheer gawaari intii laga soo saaray dhulkooda inta la keenay, dadkii intuu wax ku barti waaye mas'uuliyaday ka ahaayeen, taliyaalay ka maya shakhsiyaad waay.
shaksi shaksi si gaar ah inaan abaarno ma rabno.
Dhegayso, ninka madaxda ah hadduu qalad galo amarka uu asagaa soo bixiyey, mas'uuliyaddeedana asagaa qaadaya, asagaa la xisaabtamaya. Maxkamadda adduunkana waa u gudbinaynaa wax allo wixii dadkaas ku dhacay, laga soo bilaabo 25-kii qof oo lagu dilay maxaa la leeyahay markii ay soo daadgureynayeen dadka oo Burcay Hargeysa laga soo raraya gaariga la guddoomayay, ilaa ay hadda saddex jeer ayay dadkan soo musaafuriyeen. War dadka miyaysan Soomaali ahayn?
Waa tahay, gabagabada barnaamijka aan sida soo gaarinay, xildhibaan, maxay tahay tillaabada xigta ee mas'uuliyiinta ay qaadayaan oo adiga aad ka mid tahay?
Dhegayso, hadal kale kuu sheegaa hadda dhaqaalaha ugu badan oo waddanka maxaa la leeyahay deegaanada aan ka soo jeedo waa dadka Somaliland waay. Annaga ma rabno inaan dadkaas wax yeelno, waa dad walaalaheena ah, Soomaali ah, cid taabanaysana male, waa shacab, waa nala degan yihiin kumaan maxaa la leeyahay boqolaalo sanay nala deganaayeen. Laakiin shacabkaas waay ay ugu dhiidhin waayeen, ay u badbaadin waayeen dadkaas masaakiinta ah, ay ayagoo qaawan gawaari ay u soo saarayaan, ay xataa qaarkood laad intay haraanti ku dhuftaan ay baawarka ku saarayeen. Waa nasiib xumo waay, waa colaad waay, waa dad nagu soo duulay, koonfurta ku soo duulay, maxaa la lahay dadkii meeshaas lagu soo duulay waay.
Waa tahay, aad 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 aa u mahadsan tahay. Xildhibaan ahaan, tallaabada xigta hadda ay qaadaysaan marka laga soo tago inaad warbaahinta ka hadashaan oo aad sheegtaan in maxkamadda aad la tiigsanaysaan, maxay tahay tallaabo xigta ee aad qaadaysaan oo ku aadan dadkaas sidaa ugu gurmin laheedeen?
Tallaabada hadda annaga aan qaadayno, dadkii waa la soo qaxiyey, waxay joogaan Puntland ay joogaan. Runtii aad iyo aad Puntland madaxdooda ugu sareeya maxaa la lahayey Deni, Madaxweyne Deni iyo Sanyare iyo ninka la yidhaahdo maxaa la lahay duqa magaalada hadda Gaalkacyo oo aad u soo dhaweeyey shacabkii meeshaas ay u kaceen, dadkii dhar iyo cunto ay u qaybinayaan. Horta mahad gaaraan siinaynaa, waxa waaye waana waajib waay, shukrag calaa waajib waay. Ra'iisul wasaaraha waa ka hadlay, laakiin waxaan rabnay hadal waxba ma taraayo, keyga hataa hadalkayga wax ma taraayo. Annaga dadkaas dadkii ka dambeeyey saas yaali maxkamadaan geynaynaa.
Laakiin adiga ayay ahayd inaad wax u qabato oo aad tagto Soomaaliya.
Inaan aniga tago waa tegaynaa, Tan kalena waxaan kuu sheegaynaa, maxaa lalahay, wafdi ayaa la dirayaa maamul Koonfur Galbeed uu noogu weyn yahay Maxamed Cabdicasiis Laftagareen, uu hadda guddi qiimeyn uu xagga u diri rabo. Runtii abaabulkeeda la wadaa, guddiyo ayaa aadaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadkaasna waa u mahad celinaynaa. Hadda annaga waxaan rabnaa dadkaas in la badbaadiyo, deegaanadooda, maxaa lalahay, meel la dejiyo, dhaqaalo loo aruuriyo, oo runtii dadkaas la siiyo gabaad iyo, maxaa lalahay, waxay hugsan lahaayeen iyo shed harkay geli lahaayeenba. Waxa waaye dadkan ayaan, maxaa lalahay, runtii hay-ado badanaa jiro meeshan in loo gurmado waayo.
Waa
Annaga tallaabada hadda aan qaadayno waa inaan meesha tagnaa, aan soo qiimeynaa runtii wixii jiro, wixii annaga aan karaankeen ahaana aan u geynaa. Shiraraa socdo maamulka, maxaa laleeyahay, Cabdicasiis Laftagareen qadkaan ka wada xiriirnay. Arrintaas gurmud deg deg ayuu u sameynayaa hadda. Runtii aad iyo aaduna ugu mahadsan yahay. Cid alla ciddii dadkaas dhaliishane oo ra-iisul wasaaraha uu hadda ma arrintaas tiiraanyada ka muujiyana, isagana waa mudan yahay. Laakiin madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rabay maanta in diyaarado badan dhaqaalo loogu aruurinayo dadkaas, in dhaqaalo loo geeyo, cunto loo geeyay ahayd, oo runtii uu asaga naftirkiisa mas-uuliyiinta asaga ugu sareeya, shacabkaas asagaa matalaya. Waa dadka hadda uu doorashada, maxaa lalahay, uu rabo inuu, maxaa lalahay, la doorto la rabo waay.
Barnaamijka isla soo gaarnay, sikana yar aa haysataa, maxaa talaa oo soo jeedinaysaa?
Ani talo waxaan usoo jeedin lahaa shacabka Somaliland: ogaada annaga inaan idinka fiican nahay, deegaanadeena aad degantihiin, qaarkood deegaanadeena aad xoog ku haysataan, aan haba yaraatee waxba la idin yeeli doonin. Dadka, maxaa la idin badbaadinaya, shacabkiin badbaadinaya aan nahay annaga, mas-uuliyadda ay naga saaran tahay. Laakiin shacabkiina waxaan ka rabnaa inay, maxaa la ku mudaaharaadaan, banaanbaxyo ay sameeyaan ayagoo lid ku ah madaxda dalka ugu weyn yahay Muuse Biixi. Muuse Biixina kama harayno. Nin walboo annaga Koonfur Galbeed ka soo joogo dibadda iyo dalka, hadda waxaa lagu dhaqaaqay warqad dacwad ah in laga geeyo maxkamadda dembiyada. Markee waxaa waye annaga hadda tabaraan xagga ku tagno ma laha, laakiin waxaan kuu sheegaynaa afkeena waa shaqaynaa, qoraalkeennana waa shaqaynaa, laakiin shacabka Somaliland inaan waxba la yeelaynin aan halkan baaq ugu dirayaa. Laakiin waxaa waaye shacabkaasna inay ku bannaan baxaan dhiig miiradkaas oo xoogga ku haysta waddankaas.
Aad baad waqtiga Ayaa nagu dhacay. Aad buu umahadsan yahay. Kaas waa Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, dhanka kale xubin ka ah xildhibaanada baarlamaanada Pan Africa, islamarkaana aan aad ugu mahad celinaya oo caawa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti inoogu aha, islamarkaana aynu ka wada hadlaynay dhowaan maamulka Somaliland markaasi dad markaasi uu kasoo tarxiilay, sida ay sheegeen, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintaasi oo walaac xoogan ku beertay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda koonfurta. Xildhibaankana si gaar ah iyo dadka inta badan halkaasi kasoo laga soo masaafuriyena uu matalayay barnaamijka.